Somaliland oo ku taalla bariga fog ee Geeska Afrika, in ka badan 30 sano waxay ku guulaysatay inay ilaaliso xasiloonideeda gudaha. Inkastoo ay leedahay nidaam siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni oo dhisan, haddana weli waxay wajahaysaa caqabado ay ugu weyn tahay aqoonsi la'aanta, taas oo ay rajaynayso inay mar uun ka baxdo oo ay aqoonsi caalami ah ka hesho waddamada caalamka. Maxay Somaliland ka dheefi doontaa aqoonsi ay hesho? Maxay ka beddeli kartaa xaaladda gobolka Geeska? Maxaase hortaagan in la aqoonsado Somaliland? Muuqaalkeennan ayaynu ku faahfaahinaynaa. Fadlan nagu soo biir oo subscribe saar channelkeennan si muuqaalkan dad badan u gaadhana like saar. Mahadsanidiin. Aqoonsi caalami ah waxa uu Somaliland u horseedi doonaa inay hesho maalgashi ballaadhan oo ka yimaada shirkadaha iyo dowladaha shisheeye. Bangiyada caalamiga ah ayaa furi doona xarumo, ganacsiyada maxalliga ahna waxay heli doonaan fududaynta deymaha iyo maalgelinta. Tan waxay ka dhigan tahay shaqo abuur badan iyo koror ku yimaada heerka nolosha bulshada. Aqoonsigu waxa uu Somaliland siin doonaa fursad ay si toosa ula macaamisho Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dowladaha kale ee caalamka. Waxa kale oo ay ku biiri kartaa ururo caalami ah sida IMF iyo World Bank, kuwaas oo fure u noqon kara horumar dhaqaale iyo adeegyo bulsho oo ay Somaliland ku tallaabsato. Maalgelinta caalamiga ah waxay ka dhigan tahay in horumar ballaadhan uu ku yimaado adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, garoomada diyaaradaha iyo dekedaha. Aqoonsigu waxa uu Somaliland ka caawin doonaa inay si rasmi ah u hesho taageero amni oo caalami ah, taas oo yareyn karta khataraha argagixisada iyo kooxaha hubaysan, iyadoo ay taasi kor u qaadi doonto xasiloonida iyo sumcadda Somaliland. Ganacsatadu waxay heli doonaan fursado ganacsi oo cusub, waxayna suurto gelinaysaa Somaliland inay ka qayb noqoto ganacsiga caalamiga ah, iyadoo si buuxda uga faa'iidaysanaysa ilaha dabiiciga ah ee ay haysato sida kalluunka iyo dhulka beeraleyda ku habboon. Aqoonsi caalami ah waxa uu macnaheedu yahay in calanka Somaliland loo aqoonsado calan rasmi ah, dekedaheeduna ay helaan sharaf iyo hayb rasmi ah oo caalami ah, taas oo kor u qaadi doonta niyadda iyo isku duubnaanta bulshada. Aqoonsiga Somaliland wuxuu kobcin doonaa dhaqaalaha gobolka, maadaama oo dekedda Berbera oo ah xarun ganacsi oo weyn ay noqon karto mid u wada adeegta dalalka Itoobiya iyo waddamada kale ee ku xidhan xeebaha Badda Cas. Aqoonsiga Somaliland waxa uu sare u qaadi karaa tartanka ganacsi ee dekedaha gobolka sida Djibouti iyo Mombasa, taasoo laga yaabo inay dhaliso loolan cusub oo dhaqaale. Somaliland oo aqoonsi hesha waxay gobolka ka abuuri kartaa horumar waara, kaas oo gobolka oo dhan faa'iido u leh, iyadoo maalgashiyo waaweyn lagu sameynayo waddooyinka isku xidha dalalka gobolka iyo badda. Aqoonsiga Somaliland wuxuu noqon karaa fursad lagu xoojinayo xiisadaha gobolka, maadaama dalalka caalamka ay si toosa ula macaamilayaan Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sidoo kale sababi karaa xiisado cusub haddii dalalka gobolka aysan taageerin go'aankaas. Somaliland oo aqoonsi hesha waxay si rasmi ah ula shaqayn kartaa dalalka iyo hay'adaha caalamka ee ka shaqeeya la dagaalanka argagixisada, taasoo xoojinaysa ammaanka gobolka. Soomaaliya waxay u aragtaa Somaliland qayb ka mid ah dalkeeda, iyadoo mar walba sheegata, balse Somaliland waa ka gaar. Waxay iskeed u leedahay cudud ciidan, lacag, calan iyo nidaam siyaasadeed oo u gaar ah. Se sheegashada Soomaaliya waa caqabadda ugu weyn ee hortaagan aqoonsiga Somaliland, inkastoo hadda la joogo xilliga caalamku Somaliland iskeed u qiimeyn lahaa. Dalal badan iyo ururo caalami ah sida Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika waxay ka welwelsan yihiin in aqoonsiga Somaliland uu dhiirigelin karo gooni isutaagga gobollo kale oo dunida ah. Inkasta oo Somaliland dadaallo samaysay si ay u hesho aqoonsi caalami ah, haddana weli ma aysan helin taageero ku filan oo ka timaada dalal awood badan ama kuwa leh cod xooggan oo Qaramada Midoobay ka dhex muuqda. Dhaqaalaha Somaliland weli waa mid yar marka la barbar dhigo dalalka aqoonsiga haysta. Taas ayaa ka dhigaysa mid aan weli soo jiidan karin dalal badan oo ku xidhan dhaqaalaha caalamiga ah. Midowda Afrika weli si buuxda ugama hadlin Somaliland. Haddii Midowda Afrika ay taageeraan, waxaa laga yaabaa inay suurtagal noqoto in beesha caalamku ay si fudud u aqbalaan. Inkasta oo caqabadahaas jiraan, Somaliland waxay sii wadaa inay xoogga saarto nabadgelyadeeda, xasiloonideeda siyaasadeed iyo horumarinta dhaqaalaha, taasoo sare u qaadi karta fursadaha aqoonsiga mustaqbalka. Tallaabooyinkan muhiimka ah ee lagu xoojin karo arrintan waxaa ka mid ah xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed, taageeridda dhaqaalaha gudaha iyo abuurista saameyn siyaasadeed oo xooggan.